Dadweynaha sharafta leh, waxaan u sheegayaa commentkiina markii la qiimeeyey waxaa noo soo baxay bakhtiyaa nasiibka filimka Xujo waxaa ku guulaystay.
Cirkaa u booday oo aan dhulka ku dhacay baa labana iga kormartay. Ilaahay.
Taatikadii xalana hadday ahaa laheen.
Kumaandoos baan ahaa.
Oo ku jableed meesha.
Kumaandoos baan qaada rogtay baan ku leeyahay. Maxamed Cali Kaar, Ilaahay naxariista janno Allah siiye, sanjub iyo isna naxariista janno Allah siiye. Waa la isku yimid, waxaa la yiri muxuu ahay, waxaa la ii dhiibay riwaayad aan naaga xunxun mataliyo. Maxaan ku iri? Ma mataliyo, waayo anigu maalin walba ma naag xun baan matali? War anigu naag fiican maanta la iga dhigoo la guursaday oo soto oo reer leh. Markaasaa la yiri, naag kuma fiicinin.
Horta maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Anwar iyo Amaal Ilahay khayr ha siiyo, ayaga iyo awlaadoodaba Ilaahay xafido. Maanta qado guriga noogu sameeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, waa idin salaanay. Maanta waxaan joognaa gurigeygaan joognaa, maasha Allah. Waxaa ii imaadeen walaalaheyga aan jeclahay, kooxdeeda qaar ka mid ah, inkastoo ay badan yihiin, Ilaaha badiyey. Marka saa ujeediin, waxaa garabkeyga fadhiso eedeeda Amaara iyo walaalkeyga Romeo.
Maasha Allah.
Maamadeena fanka, Maama Faynuus Sheekh Daahir, Master Cumar Legend asbarna maka maqno, cameramankeena always waa taqaaniin, my director Abuukar Mahdi. Marka insha Allah waa waxa waaye, waxaan idin leeyahay kastoo wax yar oo qaraaxa ah, ininkana noola qosla.
Horta shacabka Soomaaliyeed way salaaman yihiin meel kastoo adduunka ay ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kastaba, qof kastaba meesha uu joogo in Allah ku ammaano yeelo.
Aamiin.
Taa haddaan kasoo gudubno, bakhtiyaa nasiibka midna waa dadweynaha, midna waa annaga fanaaniinta. Dee waxaa nin walba wuxuu qabsaday. Hadda waa kaas Abuukar wuxuu sheegayaa 2500 iyo ka saa'id baa bakhtiyaa nasiibkii soo wada gashay. Qof walbana wuxuu rajaynayaa inuu isagu helo, laakiin dee nasiibku intaasoo qofa ma wada heli karo. Marka horta annaga baa iska hadlayno intanadii fanaaniinta ah, san finaalkii baa la isku hayaa. Waan u malaynayaa horta jimcadan iyo sabtida way soo baxaysaa filimka. Anigu horta waxaan qabsaday 75 aan qabsaday.
Ma xasuusataa?
Seen waxaa islaameedkaa kugu riyoodaaye.
Caadi ma aha.
75 aan qabsaday. Wallaahi bilahi, waxaan taagnahay finaalkaan taagnahay, waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto.
Ee hadhownan waxaan ka cabsanaa maama Faynus 75 waa ku daasay.
Nasiibkeeda qaadaysaa.
Anigana midaan kuu sheegaa, maadaama aan wax badan isla soo dharagnay, lacala haddii adi raysid aan kala goosano.
Ee bulshada nasiibka iga dhex gelinay.
Iyadana haddii rays waa kala goosanaysaa.
May, anigana haddii raya waa kala goosanaynaa si lamadaynaba aan
Meeqaa qabsatay adiga? Meeqaa qabsatay?
Ma dhawa 80.
Waa waxaa waaye barkaaga wax iga sii waayay.
Laakiin waa macquul ya, waa laga yaabaya in la iska gaara laga yaaba.
Anaga bakti nasiib waa ma sheegi karno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idin sheegayaa warbixin cajiib ah. Waxaa nasiib wanaag ah wiilka yar ee la yiraahdo Cimaad la yiraahdo inuu dhalay Anwar Axmed Naaji. Anwar Axmed Naajina yaa dhalay?
Axmed Naaji Sacad.
Sacad. Aa dhalay. Horena waxaad u aragteen Anwar Axmed Naaji gabadhiisa Na'iila oo ku matalaysay Liliano oo ahayd muxuu Mariiso, labadii gabdhood ay Anwar u dhalaysay ahaa.
Liliano.
Saddex fac bay ku joogaan.
Maasha Allah.
Anna Axmed Naaji isagaa fanka i keenay, wiilkiisaan macallin noqday, wiilkiisa wiilkiisuu dhalayna waxaan rajaynayaa inaan macalimad u noqdo. Filimkana waad arki doontaa oo dhammaadka filimka buu ku jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waa kaa mahad celinaa maamo.
Maamo,
Insha Allah inaan macalin noo noqotay.
Maasha
wax badanaan kaa baranay. Insha Allah inta kugu jirtana noo dhaaf mar walbo.
Nacam.
Anaa kaa faa'iido insha Allah.
Annaguna waxaan leenahay, marka waxaan nahay anagu xididkii, idinkuna geedihii baa tihiin, laakiin geedo xun inaan Ilaahay idinka dhigin baan idinka rajaynaynaa.
Aamiin.
Oo kuwa geedihii la harsado Oo lagu raaxaysto inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynayna.
Sheekada ugu cajaa'ibsanayd ee commentiyada la qoray waxaa ka mid ahaa markii aad godka gasheen.
Bismillah, ay xasuusinin.
Ereyada maxaa ka xasuusataa aad tiri?
Ereyada aan ereya, ereyada waxaa waa halihii ay ahaydland ere. Ani waxaan dhahay meel kastoo hog ee iida ii horseedaysaa. Horeyna waxay iigu dirti nin oo kaweeweyda kugu soo goosanayo ee itiri bax soo salaan dadka, waxa waaye family dirsaaniya soo salaan. Waa maqli tii iga soo raacday.
Waa la ogaa.
Ilaaha ogaa. Haddana waa isoo wadi anoo bulukaatigayga iska wato oo baatigayga ku faraxsan, waxay tiri iska fufur, dahabaan ku
Dahabkaas lagagama dambeyn marka?
Dahabkiiba laygama dambeyn, ilaa hadda roorkin gali waa ku jiraa.
Aroos maxaa iiga galay? Dadka waxay soo qoraayeen.
Maxaa aroos iiga jira? Ani iyo wixiis aroosaya, aniga iyo wixii kaleeto shaqa maan ku leeyahay. An naftirkayga aroos layma soo dhigin, ku kale arooskiisa ii wade.
Bloga qabsaartee la sheegaya, dadka waxay ka hadlayaan blog.
Ha, taas.
Ayaa blogaysa.
Jaajumo riyadiisa bloogay saaran tahay abana.
Riyal balooga weligay ma maqlo.
War hadda waxaaba soo baxayba, hadda mujeedaa qosolka aan qoslayn, dadaa mooshinka keenaya. Qosolka xataa mooshinaa laga keenaa.
Ma la rabaya.
Anwar Axmed Naaji.
Haye.
Saaxiibkay, horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa sidii aad ila soo shaqaysay, dhib dheef wax walba aan wada qaybsanay.
Sax.
Sida aad ka warqabtidna, baryahan maxkamadii fanaaniintu waxay noqotay shacbiga.
Sax.
Markii hore shacbigu waxay soo qoraayeen Anwar iyo Asbaro goormee la qaban doonaa. Hadda sheekadii wayba ka tagtayba.
Haye.
Goormee la dili doonaa? Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Qabashaalkii diloomay oo badashay.
Waa ujeedaa.
Shimenol dilaa.
Ya, okay.
Waxaa la dar Allah ku dega ay gaaban arki doonaa maxaa dhahay degdegaya shimeel dilooda, shimeel nool xira, shimeel nool dila, tartiibkiina waa arkaysiin wixii ku dambayn doona shacbweynaha Asbaro. Jawaabteedu waxaa waa ay kaab arkayaan, maxaan ku hordhicinaa?
Ishaa macalina.
Ishaa macalinaan leeyahay.
Waa siday tahay.
Commentiga dad badan baa waxay qoreen habaryar may u tahay Ruumiyo Amaaro oo Faanuus ma iidaa dhashay Cumar iyo Ruumiyo.
Wallahi horta maasha Allah, alxamdulilah, Faynus horta hooyaday ilaahaba ka dhigibo, macnaha waxaa waye dhib la-aan Ayay i dhashay.
Ayay dhalay. Waxa weeye horta filimkan aniga aad iyo aad baan horta u dhibtooday meelo badan. Ilaahay baan ku dhaartay intaan cirkaa u booday oo aan dhulka ku dhacay baa labana iga kormartay.
Ko.
Ilaahaygi raxmaan.
Taatikadii Xalana hadday ahaa laheen.
Kumaandoos baan ahaa.
Oo ku jableed meesha.
Kumaandoos baan qaada rogtay baan ku leeyahay. Mahane hadda isbitaal baan ooli lahaa anoo luga jaban tahay.
Haddayna taatikadii Xalana ahaa laheen.
Taatikadii Xalana waxaan ku leeyahay kumaandoos waa u dhigaan ku leeyahay, saasa lagu dhigo.
Lagama sheekeyn.
Lagama sheekeyn karo taas. Waxaa kale oo jirtay oon ku dhibtooday gabadhii ahayd Xamdi na sidii kaarihii bayna martay. Waanu aniga iyo wiilkaygii iyo iyo wiilkii kale iyo kulli hal mar baanu isla
Oo la filayn xataa, ma filayn.
Nasteexa.
Khaladaadkan kusoo qaadan doonaa taa iyadana inta goore dhacday, inta goore dhibaato la kulanto.
Ma garatay? Marka ma dhacay. Dee Ilaahay baa cilmi baraye, fag baan meesha aniga folkloristana sportina waan ahaan jiray. Ababaay ababaay.
Kumaandooskana waa aadi.
Kumaandooskana waan ahaa ilaa iyo waxaan tagnay xagee. Marka waxaa kale ugu dhib badnatay, ugu darnayd wixii aan ku kufay iyo wax casayto waxba male. Markaan anigu godka isgeliyey ee waxaan ka fekeray intii aan cabsidii, waxaan ka fekeray cabsidii iyo dhimashadii, waxaan ka fekeray ma hadda oo adduunka isugu ka uunboobay baad dhiman. Wallahi inaana dhimanaynin. See u dhimanaya, see u dhimanaya?
Ciyaartan waan ku dhimanay.
Hadda laga
Ciyaar ciyaar baan ku dhimanaya hadda, ciyaar ciyaar baan ku dhimanaya. Wallahi ma dhimanayo.
Faatixada hoos ka akhris.
Ilaahayo.
Ilaahay wejiga leh.
Subxaana tawakal cala Allah wakafaa billah wakiil, xisbuna Allah wanicma alwakiil, xisbuna Allah.
Ducadu baa Ilaah ku aqbalay.
Ducadii baa la ii aqbalay. Qolo bilaysaana xaabsatay.
Kuwiina Alla waana dhaafiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Sheekadii ugu qusalka badneed oo adna aad si run u qosasho waxay ahayd, aan ku xasuusiyo, qolkii habeenkii marka nalka la damiyey, maxaa ku helay? Kaamiradu ma shidnayne ee AJ nalka dansaday.
Waxay Waxaa iga daran horta intii aan filin dhigayay, 50 sano waa ku dhadhowdahay, weligii sidaan u qoslay habeenkaas, wallahi inaan u qoslay.
Kaamirad ma shidnayne.
Cajiib.
Markuu saa intuu iisoo dhuftay igeliyey meeshii, waxaase ka daran ninkii Cabdixamiid ahaa, waxa anigiiyo isagoo isku raran sariirta waanu ka dhacnay, waxiina ridayna dilahaya ilaa hadda maana garan. Codka nagu isku darmaday, nalkii waa dansan yahay, meel walba waa dansan.
Oo run baad u qaadatay?
Run baaban u qaadanay. Haddii codadkaas la waxaynay, codadkaas waxay noqon lahaa wax cajiib oo dunida ka yaabto haddii la gelin lahaa meelaha xarmoonyaanta ee muusikada.
Ha, kayd buu noqon lahaa.
Iga laxa, iga tag, war iga tag, war inta waryaana dilayay nin meesha waa wada mugdi, xataa kana kii aan ugu soo galnay xataa Uma jeedin.
Uma jeedin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaasaa noogu yaabka badnaa.
Habaryare Cumar, dadka markay wax matalayaan, horaan u sheegnay, qofka waxa uu yahay ma matalaye, wuxuu matalayaa qisada ee ma aha dhaqankiisa iyo dabeecadiisa. Dad badanaa Cumar waxay yidhaahaan nacaskan, dhaadhaankan, ciyaal maamada cuwa ayay yidhaahaan. Ninkaagan Cumar geesiga ah ee kooxda dadka ugu shaqada badan ka mid ah.
Asaa noogu aqli badan.
Cumar dabeecadiisa ka waran.
Cumar wiilkayga Cadde, wiil dhalinyaro ah oo isku toosan oo shaqaysta oon balwad lahayn oon waxba lahayn oo fariida oo muxuu ahay.
Mama, iga badi bas, waa iga dhe bas. Dadku waxay fahmi lahayn Abubakar, qof kasta oo filmka matalaya wuxuu matalaya character oon ahayn.
Sax.
Qof baa macnaha tuug matalaya, qof baa matalaya dhakhtar, qof baa matalaya booliis, qof baa matalaya dabaal. Qof dabaala ma jirto, qof macnaha oo fulay ma jiro. Anaa hadda dad baan ila arka macnaha fulay aad tahay, hooyadaha AJ aadi maxaa iskaga dhici weysay meesha character ku matalooya ma iyo waxaas aniga fulay haddaa ii malayso abo ii ibo adaa arkayso.
Shaqa lagu
Cumarow, taas anaa kugu qiraayo inaad fulay ahayn. Waxaan ku ogaaday adeerka Ajakis Xamar waxaa ku dhigtay.
Waa kasta taasaa mithaal ku ma fahamtay? Marka character le waa wax.
Sax, Cumar halkaasaan uga baxnay. Maama Fanuus, commentiyaal bay dadka qoraan. Dadka waxay yidhi annaga dabeecadaada waa ku naqaanaa, qof kastoo ku yaqaanana waxaa tahay wuu og yahay, waxaa tahay qof qabooban, naxariis badan, dhinac kastaba Ilaahay ka dhamaystiray. Marka inaad sodo xun tahay ood wax isku dirto iyo dadka aaminsan yihiin wax ku qoraan ya marka maxaad ka dhihi lahayd hadalkaas?
Abuukaro horta
Annaga waa ku naqaanaa ee shicibkan sheegaya ha.
Abuukarow, muxuu ahayto, waa runtaa, bini aadanka Ilaahay abuuray waxaan aan anagu aan samaynayno horta wuxuu ka turjumayaa inaan wacyi dadka gelino, in maaragtay dadka xuni oo sodoha xun ee gabdhaha muxuu ahaa dhiba ee gabdhaha muxuu ahay caruur sodohyo wax qaar Soomaali ah baa jira oo caruurta, labada caruurta, mid gabadheedu dhashay midna wiilkeedu dhalay, kala xigsanaysa. Ma garatay? Waxyaalo badan oo sidaasaa jira, laakiin anigu Faynus ahaan weligii horta wiil aan dhalay maba guursanin, hadda kabacdi loo guursanaya. Laakiin anigu qof qabow baan ahay, ma jecli dulanka, ma jecli dhibka, ma jecli mataqaana qof xumaynta. Laakiin waxaan kululahay ilaa maalintan dab ka leexday een filimkan riwaayadaha soo galay, waxaan matelaa meelaha ugu xunxun. Maalinaa waxaa dhacday Maxamed Cali Kaar, Ilaahay naxariista janno Allah siiye, sanadka iyo isna naxariista janno Allah siiye, waa la isku yimid. Waxaa la yiri muxuu ahay, waxaa la ii dhiibay riwaayad aan naaga xunxun matalayo. Maxaan ku iri? Ma matalayo, waayo Anigu maalin walba ma naag xunun baan matali? War anigu naag fiican maanta layga dhigoo la guursaday oo soto oo reer leh. Markaasaa lii naag kuma fiicinin.
Uma ekid.
Characterkaaga.
Naag kuma fiicnina, sidan aad ku fiican tahay. Waan ku fiicnay car aniga kaala lii guursado, anaa tusi doona inaan ku fiicnaadee. Marka waxa waaye, markii nin mualifka uu mataqaana dee dadkiisa wuu garanaya, moogtahay? Markuu sheeko keeno waa la kala qaybinayaa. Qof walba wuxuu uu ku fiican yahay ila wuu yaqaanaa dadkiisa, qof walba wuxuu ku fiican yahay baa loo dhiibaa. Marka anigu weligayba meelaha dhibka badan baa la ii dhiibi jiray, laakiin uma dhalanin.
Marka tii ilaa hadda way ku daba taagan tahay.
Ilaa hadday daba imisa dal baan soo maray, way daba taagan tahay.
Characterkaaga saas.
Laakiin aniga hadda ka hor waxaad i tiri, waxaan sheegayna si marku qof kasta siduu gabo, markuu gaboobo suu noqonayo. Aniga maxaa ani ii tiri, markaa gabowdid waxaad noqonaysaa qumayo caata ah oo raggoo dhan necib yihiin, oo ragga iyo dumarkana isku dira, weliba adii Qadar Daahira eedeen. Maxaa ii tiriheen aniga qumayo oo ragga dhan nacban yihiin oo nimankii naagaa isku diro aan naqane? Maxaa ii dhahay?
Soomaali wax ku maamaadaa, soortaan ka dhargaaysan saankeedaan ka gartaa. Characterka ku samaysan tahay mid dhulquluqlo oo ka baxa fad gasha oo tira.
Characterkaaga saas.
Characterkaaga sa u eg yahay.
Habaryarey, sheekadaadii sheekaaga iga baxday. Waxaad tiri aniga characterka aan ku fiicanahay leema dhiibi jirin. Aniga laftigay jacaylkaan ku fiicanahay, mar walbana Abuukar Mahdi wuxuu iga dhigaa tuug.
Adiga jecel maxaa adoo nervoose elenba ku arkay?
Ma qoslay ninkaan, ma qoslaa laabay, qoslay baa.
Maanta waa qoslooya saaxiibkeyga aad iyo aad.
Fenuse, AJ muxuu ku fiican yahay?
Shaac.
Booskiisa si fiican u Jilaa ma yahay ninkaas mise?
Booskii, wallaahi boos. Ninkaas waa jilaa.
Waana jilaa oo weliba fanaanna dhalay, maasha Allah, Allah u naxariistay.
Ilaah u naxariista Abgaal. Anaga macalin buu noo ahaan jiray, aabihii wuxuu ahaa qaybta cayaaraha.
Waa dhal fanaan.
Laakiin boosiyoonkii hore ee la geyn jiray ma uuna lahayn. Abuukar Mahdi waxaad heshay booskii exactly uu lahaa Aad heshay.
Loogu talagalay. Lugta.
Hadda heer waxay gaareen dadka sidaada oo kale ay u yidhaahaan qofkama dabeecadiisaa sidaa ah. AJ maxaa u dhiman?
Maxaa u dhiman?
Yacnaa qofka markuu barteeda dhigo sheekada, waxaa la leeyahay qofkan wuu yahayba malaha.
Waaba yahay.
Waa lagu shaabadeeyey.
Ha.
Iyo qof waxaa jiro joker ah, wax walba gali karo, saas dadkaa kala jira, iyo qof wax walba ku fiican yahay.
Romeo, waxaan rabaa intaan su-aasha lagu weydiin waa sii qoslowsaa.
Nacam, waa isku soo socdaa.
Waxaa soo socdaa.
Wixii socdaa.
Faynuusa warbixin kaa bixin doonta markaa hadashid kadib. Laakiin waxaad tahay nin multi system ah. Filimka jacayl baad ka matalaysaa, haddana waxaad ka matalaysaa nin dhowr qofood isku dul wado oo jiitin gareeyo, haddana nin waxaad ka matalaysaa action ka sameeyo. Marka maxay dadka oo dhan ugu jecel yihiin Romeo inuu qaa'in noqdo, uu filim kastaba uu laadar ka noqdo? Maxaa loo jecel yahay?
Wallahi niyo horta waxaa jira May.
Ma u egtahay weji laadar maa?
Siisyahay las matale. Qofka kaliya oo siisyahay matali Romeo waaye. Inteena kale wax lee mataleen, laakiin Romeo siisyahay is matale.
Balay ma aqaana.
Faynuusay, intuu Romeo hadlin, bal wax yar oo warbixin ah.
Horta Romeo waa nin dhalinyaro ah oo fiican oo baari ah Oo mataqaana xataa ha matalo muxuu ahay laadar ama qaa'in, laakiin wejigiisa iyo si uu samaysan yahay khaa'in ma u samaysna, sida Ilaahay characterka Ilaahay u sameeyey, ma garatay?
Thank you, masha.
Waxaana uu power ku leeyahay.
Masha Allah, thank you.
Cadowaa jooga.
Thank you.
Xidiga gabdhuhu dhashay.
Mishin gashi mishin baxdi mishin gashi mishin baxdi mishin gashi mishin.
Powerka xidiga gabdhuhu dhashay.
Gabdhuhu nasiib u leeyahay.
Wiilkayga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin dadweynahana fiirsanayo waxaan ku sheegayaa, aniga horta marka la yidhaahdo wax jilitaan, aniga waxaan jeclahay wixii la dhiibo, la dhaho waxaanad maanta ku qoran tahay, weligii hadal ma ka keeni Ma fahamtay?
Allay leh. Xaqiiq waa.
Ama ha ii ficnaadaano ama ha ii xumaadaano, meesheeda iska joogaa.
Allay. Sax.
Laakiin kan halaga bedela iyo kan aan ma sameyna iyo kan ma yeela iyo musqula dii dhexgala, boosaneera dii dhexgala, hataa Waa kula galaa markee.
Sax.
Fanaan maxaa lagu Wixii loo dhiibay.
Waxaan sameynaya macnaha. Iyo waxaan ma sameynaya iyo kan ma yeela iyo waxaas waxa waaye film haddaad samaynaysid mamnuucay ka tahay.
Booskeeda.
Bas adigu lagu keeno inaad dhahdo hadday wax macquul yihiin, yes, no problem.
Waxyaala qaarkood arkaa ama Romeo diida allaha.
May.
Markaan kula imaano koodaaba.
Exactly.
Waa fahamtay.
Saa maxaa meesha joogaa? Meesha maxaan joogaa? Inaan wax sameeyo ma waa sameynaa wixii markaas igu soo aado.
Taas.
Happy aan ku noqdo.
Aadan kugu
Marka aniga kooxa inteeda kalene waxaan dhihi lahay macnaha wixii markaas uu qofka lagu aadiyo inuu ku farxo uu happy ku noqdo. Ma fahan?
Siduu yahay uu u sameeyo.
Maybe Experience ha xitaa waxaa laga yaaba wax
Wax xunba qofa loo dhiibaa iska.
May, wax xun ba lagu dhiibaa, wax xun.
Haddii lagu dhiiba xataa wacyigelin ama
Adigana waxay ku tahay experience ku tahay. Fiiri, ada meesheeda la jooga haddaa dhahdo weligaa saas ahaanay.
Jaranjarada tartiib.
Laakiin haddaa isbedesho mar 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 dhinaca aado, waxaa helaysaa experience.
Experience, ha.
Ma faham? The rest of your life.
Ana cabaa xataa waa gashtay.
Saasaan rabaa.
Character waay, character waay.
Marka Ummadda Soomaaliyeed inta nagu xiran iyo inta kalabo waxaan ka codsanaynaa in ay hore noo wadaan.
Marka waxa waaye saas waaye.
Ma fahamteen? Ummaddaas adduunkaas dad la'aanan hayso horta anaga run maartiin sabeen Soomaaliya dad la'aanan hayso. Ummaddaas adduunka joogto, yacni hal qof oo YouTuber leh haddaad aragtaan, yani guryuhu leh iyo baabuurta uu ku socdo waa yaabaysay. Laakiin annaga dadkeeni aaway, dadkeeni aaway, intaasoo milyan oo Soomaaliya joogto aaway, dadkeeni aaway? Qof walba waxa ma ka dhibayso inuu maaragtay subscribe iyo viewgaas iyo waxaas ama comment soo qoro, wax ay ka dhibayso male.
Thank you.
Annagana faa'iida noo tahay.
Thank you.
Waxaan kusoo xiriirnaa, haa, bo.
Anwar.
Su'aal.
Hal wax aan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Haya, bo. Haye.
Hal mar haddaad mobilkaaga qabsan kartid ood fiirin kartid YouTube-ka, yacnaha waxa uu sheegaya Rumiyo wax baa ka jira. Maxaa dhacay hadda filinkii ugu dambeeyey, qaybtii ugu dambeysay soo baxday? Meeqaana daawatay 24 saac? Meeqaasa like saartay? Like keliya.
Bas.
Like-taas qofkii ilaan wuu daawaday, thank you ay ka dhigan tahay like waan ka helay.
Like
Waxaa subinayso.
Haddaad share garayn karto si fiican.
Ma isku dhigmaan like-ta inta noo saartay na daawatay iyo inta daawatay?
Iyo inta
Wallaahi saddex beri.
Imisaana daawatay, imisaa like noo saartay?
3 beri wuxuu soo baxay kan qaybtii ugu dambeysay Sabtida, 3 beri aa kasoo wareegatay. Waxaa daawatay 218,000, no, 218,000, 218,000. Waxaa like saartay 6,700, 6,700.
6,000 iyo 700.
iyo Like saartay.
Aawa marka 200 iyo intaasoo qofaan daabatee. Ana marka Soomaalida waxaan ku codsanaya
10,000 xataa like nooma saarin, 200,000 aana daawatay ay ka dhigan tahay. 10,000 oo qof xataa thank you nama dhihin.
Ma dhihin.
Wayna na daawadeen.
Ha, wayna daawadeen, ha.
Marka
Waxaasoo rafaadaan marayno iyo dhib ah.
Marka soo Romeo sheegaya waay.
Iyagana raax ku fiirsanaya.
Anaga aykaa u taagana habeen iyo maalin.
War kuwaan dibadda ku dhashay ee ilbaxa like saaraayo.
Ee maya, kaas lama horta inta aan dibadba tegin baa ka badan Soomaaliya hanoo saaran
Ee waa kaa kuu saartee, wax kasta motionay ka keenaan.
15 milyan Soomaaliya kaa badan haddee wax ku saarayaan, ku taageerayaan.
Warniyo xisaabta horta waxaa ku darsan dadka Afrika jooga Gmail ma laha, like xitaa meel laga saara ma yaqaanaan.
Horta run ahaantii anaga Romeo.
Way yaqaan Soomaaliya dadka jooga inaga yaqaan.
Marka lacagta taleefonka ugu dhacayso adigu ma qabtaa kaas?
Romeo.
Waa lugeeya.
Maraja beelen.
Masaakiinta.
Mar kasto maraja beelen, ogaada.
Beeleyna intii ruux nugu yaal waa rafahaa.
Waxaan leenahay like, click, waxay ka dhibis male, just like le dheh, click say.
Weli rajaan ka leenahay dadkeena.
Intaa yar ee noo saartan waa u mahad celinaynaa. 6,000 ee qof iyo 10,000 ee qof, inkastoo 200,000 iyo 300,000 na daawadeen oo 10,000 keliya xataa waxaan dhameen like noo saartay.
3 maalmood waa qura.
Marka iyagana waa u mahad celinaa, intaa yarna waxaan leenahay abaalaa idinkaga haynaa, waa mahadsantihiin.
Madaxeeda kor ka badan waan ka sugeynaa.
Nacam.
Ka badan waan ka sugeynaa insha Allah.
Marka anagoo isku duuban taageerayaasheena maxaan leenahay?
Waa salaamina.
Wallahi taageerayaasheena waxaan leenahay like-ta, viewga noo badiya, like-tana noo badiya, Commentiga iyo shareka, intaas lee noogu dadaala.
Anaga waa idin jecelnahay. Taageerayaasha.
Idinkaan wax nagu daraynaa weli insha Allah biidni illahi.
Nin kasta meeshuu joogo Allah idin
Intaas noogu dadaala.
La-aantiin adiga wax malihin idinka.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa taageerayaasha waan idin
jecelahay.
Jecelahay.
Bye bye.